Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku hanjabay in uu ka aargoosan doono dilka saddex askari oo Maraykan ah oo ku dhintay howlgal militari oo ka socda gudaha Iiraan, isagoona caddeeyey in howlgallada dagaalkan ay bilaabmeen Sabtidii ay sii socon doonaan. Trump ayaa fariintan ku shaaciyey muuqaal hore oo loo duubay inuu ku baahiyey bartiisa Truth Social. Madaxweynaha ayaa sidoo kale u sheegay warbaahinta CNBC in howlgalka militari ee Maraykanka ka horeeya jadwalka loo qorsheeyey, taasoo muujinaysa in Washington ay ku qanacsan tahay sida uu u soconayo dagaalka. Sidoo kale, Maraykanka waxa uu xusay in uu ka aargoosan doono dowladda dalka Iiraan. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka uu xusay inta badan in dagaalkaasi Iiraan uu ku degdegay. Dhanka kale, golaha Koongareeska Maraykanka ayaa la filayaa in toddobaadka soo socda ay u codeeyaan qaraar ku saabsan awoodaha dagaalka si loo qeexo doorka sharci ee howlgalka socda. Tallaabadan ayaa muujinaysa doodda siyaasadeed ee ka dhex aloolsan Washington oo ku saabsan baaxadda iyo muddada dagaalka. Saameynta colaadan ayaana si weyn loogu dareemayaa suuqyada caalamiga ah, iyadoona kumanaan duulimaad la baajiyey tan iyo markii dagaalka uu bilowday. Sidoo kale, shirkadaha caymiska ayaana kordhiyey qiimaha caymiska maraakiibta shidaalka ee marinka ama marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Hormuz, taasoo sare u qaadaysa qiimaha shidaalka. Hogaamiyaasha gobolka iyo daneeyaasha caalamiga ah ayaa si dhow ula socda halka ay xaaladdu ka dambeyn doonto, iyagoona weydiinaya dagaalkan in uu ku ekaan doono Iiraan keliya iyo in sidoo kale waxaa la eegayaa in isbeddelka hoggaanka Tehraan ay u horseedi doonto jihada siyaasadeed ee cusub ama uu ku sii adkaan doono mowqifkeeda xukuumadda Iiraan, iyadoona meesha la dhaafiyey hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee Aayatullaahi Cali Khumeyni.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.